Ciidan xoogan iyo weliba isku kaya xaafadda qaranka ee Sonikay degmada Hodan, kaasoona jeysiyay khasaare bilyan oo deeri guryo iyo weliba xarumo ganacsi. Dadka deegaanka weliba ay sheegaan in dabku isu degdega uusan ka faafi, taasoona sababtay in dad badan ay markaasi hantidii iyo ku waayaan. Wararka hordhacaya weliba ay tilmaamaan in dabku uusan burburiyay guryo ciidan badan, laakiin weli ma la xaqiijina khasaaraha rasmiga ee markaasi nafi maalbale. Baabuurta dabdamiska ee gobolka Banaadir iyo weliba shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo weliba si wadajir iyo unqiib qaadana damiyowga dabkan. Dadaal jeedin weliba ka dambeyntii isu horseeday inay la xakameeyo dabkan, inkastoo isu sababay khasaare baaxad leh. Qaar ku mid ah xubno markaasi ku howlgalay dabdamiskiin weliba ay sharaxeena dadaalkii oo sameeyeen siyo markaasi in guuleysan damiyowga dabkan.
Anigoo ah waaxda gurmadka gobolka degdega ee gobolka Banaadir, ahna waxaa ugu shaqada badan gobolka Banaadir. Waxaa saakaday abbaarihii 4 saac nala soo wargelshay inuu dab ka jiro isbitaalka Suudaan ka soo horjeedka, iyadoo haddaasi gurmad iyo si degdeg aan ku soo baxnay. Markaan maqlnay nala soo wargeliyey, waxaa ilaa mahadii leh annagoo dabkii si degdega ugu soo socono, waddadiiyo aad jaam u ah, aad iyo aad u samxad badan cidda lagu jiro awgeed waa ka soo jawaabnay dabkii, waana nimid. Wuxuuna dabka ka bilowda koronto. Waxaan ka codsanayaa Soomaalida ama dadka ku nool magaalada Muqdisho markay arkaan gaadiidka waaxda gurmudka degdega ah, mootooyinka iyo baabuurta, inay waddada u furaan. Waxaana ka codsanayaa dowladda Soomaaliya in ay si kalsooni darro ahayn ay noo hubto inaan shaqo weyn u wadno waaxda gurmudka degdega gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho waa mahadsan yahay, agaasimaheynana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya ka soo jawaabidii uu ka soo jawaabay dabkii aan tagnay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Dabkan waan u soo gurmanay markii naloo yeeray. Dab aad u qaxaayo ahaa oo koronto iyo goomiiste iyo waxbaa isku darmay. Marka alxamdulilah waa noo fududeeyey, waan u soo gurmanay. Maya, wuu yaraa dabkaan hadda, jiingado cooshadaay ahaayeen maahane. Markiiba haddaan nimid kuwa istaag. Goomistayaal, maqaayado iyo dukaamo iyo waxay ahaayeen goomiiste. Marka hantiyaa taala, dad hantidooda waa taala.
Weli ma la xaqiijina sababta rasmiga ee markaasi dabkan ku dambeeyta, weliba se la falaya inay baaritaan laga sameeya arrintan. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.